Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Horaarsan aad kala socotaan telefishinka RTN subax walba markii ay saacadda laaleyso 8dii subaxnimo, iyadoo idinka imaanayo stuudioga dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa si toos idinla socodsiin doonaa anigoo Xamse Moxamed iyo saaxiibkay Cabdi oo sidoo kale igala falanqeyn doono qodobada maanta kusoo qaadan doono Horaarsan, oo ay ugu horeyso madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta wada hadallo yeeshan doona, iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda ee labada dal ay warbixintaasi soo akhrin doonaan, ay ka akhrin hor doonaan ee dhankaasi iyo miidiyaga ama warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ama ashtako ka gudbisay dalkani Kenya, iyadoo sheegtay ama uga baaqtay IGAD in ay si deg dega laisugu yimaado shir taarikh 20 ee ka dhici doono magaalada Jibuuti ee dalka Jibuuti, si looga hadlo faragelinta ay sheegtay Soomaaliya ay ku hayso Kenya. Waxaa sidoo kale, haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay casho sharaf u hagaajiyey xildhibaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, haddii aan dhankaasi iyo Kenya usoo noqdo, wargeyska Standard ah ayaa waxaa liidkiisa ugu horeeya waxaa lagu qoray: maxay tahay sababta madaxda uga sarsare ee dalkani Kenya ay aada uga jecel yihiin barnaamijka mideynta shacabka ee BBI? Waxaanu leenahay sidaasi iyo qodobadaasi ayaan si faahfaahsan waxyar kadib aan idin falanqeyn doonaa. Isku soo laabasho wanaagsan, aad baa umahadsantihiin. Waxaanu si toosa u gudagelaynaa barnaamijka Horaarsan oo aan qodobkiisa ugu horeeyo aanu kusoo qaadi doono, oo ah madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdi Biixi ayaa dalkani shalayto soo gaaray, isagoo la filayo in maanta ay wada hadallo uu la yeeshto madaxweynaha dalkani Kenya, iyadoo la aaminsan yahay inay xiisada ka dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya u muuqato mid maalin walba maalinta ka dambeysa uu xargaha sii goosanayo, iyadoo la sheegay in arrimahaasi ay dowladda Soomaaliya aada uga xuntahay in uga walaacsan tahay. Waxaa la ogyahay 10 maalin ka hor in dowladda Soomaaliya ay safiirkeeda u fadhiyo magaalada tan Nairobi ay uga yeeratay. Ayaa waxaa leeyahay halkaasi inay u muuqato mid xiiso hor leh ay dhalin doonto booqashada uu ku joogo Muuse Biixi magaalada tan Nairobi. Cabdi, kusoo dhawaaw barnaamijka Horaarsan. Marka hore, waxaanu ognahay in xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya ay u muuqato beryihii u dambeeyey inay sii xumaanaysay xiriirkoodii. Shalayto waxaa halkani soo gaaray madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi, isagoo ay sheegeen dhankani Kenya inay uu ka helay casuumaad madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxaa la filan karaa ayaa laisleeyahay laga wada hadli karaa booqashada Muuse Biixi uu ku joogo magaalada Nairobi?
Walahi horta su-aal aada iyo aada u adag weeyaan, waayo haddii aad fiirisid dabcan horta way adkaan doontaa tilmaanta kasoo bixi doono maaragtay wada hadalkooda yaa kulmay, sababtoo ah Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya weeyaan. Marka waxoogaa anigoo maaragtay runtii aan iska ilaalinayo kelmadaha qaar ayaa, laakiin dadka siyaasadda Geeska Afrika indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin horta arrinta layaab kale waxay tahay Muuse Biixi ayaa waxaa Kenya maaragtay lagu soo dhaweeyey hal maalin kadib markii Kenya ay u dabaaldegtay ha Jamhuuri Day ama maalintii ay xorriyadda qaadatay. Marka horta haddii ay martigelin ay tahay, dadka siyaasadda indha indheeyo haddana waxay leeyihiin wuxuu ku habboonaa in markaas la martigeliyo uu kasoo qayb qaato maaragtay Dabaaldega maalintii Kenya xorriyadda qaadatay. Laakiin sida caadiga oo diblomaasiyadeed oo la og yahay ayaa waxay tahay waxaa la soo dhaweystaa ama waxaa la soo dhaweeyaa dowlado madax bannaan ah, maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka haddii aan ku soo laabto su-aasha, xilliga ay arrintan dhacayso, xilliga uu Muuse Bixi waddankan ku sugan yahay, runtii dadka qaar oo siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa go-aanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu yahay mid dhowr wejiya leh. Hal weji waxaa laga yaabaa in saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga, oo runtii in badan u ololeeyo arrimaha Somaliland. Runtii waxaan xasuustaa 2006dii xilli aan Gaarisa ka shaqeynaya, idaacad kale u shaqeynaya, ayuu Raila Odinga Gaarisa yimid. Waxaa weeyaan si maaragtay very passionate ayuu uga hadlay arrinta ku saabsan Somaliland. Marka horta dadka qaar baa waxay qabaan in joogitaanka uu Muuse Bixi uu joogo hadda iyo kulanka la filayo maanta inuu dhaco, maaragtay, sida ay soo shaaciyeen labada dhinacba, ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin Raila Odinga in uu maaragtay lug weyn ayuu ku leeyahay.
uu joogo
Sidoo kale waxaa weeyaan waxaa dhici kartaa inay ku xumayn ay tahay oo lagu xumaynayo Villa Somalia markii la fiiriyo tallaabada aad sheegtay dhowr maalmood ka hor. Waxay ahayd Tarsanna soo laabo, Adigana Tumbo orod reerkaagii ku laabo, no maaragtay.
Tumbo.
Marka decisionka hal meel unbuu ka soo go'ay. Calaa kulli xaal, baraha bulshada ayaa waxaad moodaa maaragtay nooc min alkaftan. Waxaa la leeyahay arrin maaragtay wax aada looga adeeg looga isticmaalo waqooyiga ayaa maaragtay laga yaabaa in la isku soo hadal qaado. Dadka qaar baa maaragtay si yara maaragtay kaftan ku dheehan baa waxay leeyihiin xitaa wasiirkii beeraha ayaa soo dhoweeyey oo haddana ka soo jeedo ciddii Meerow ahaa. Ciddii Meerowna waxaa weeyaan jaadkii baa ku fariistay.
Aad iyo aad.
Waa in maaragtay suuq loo helo. Marka there are a lot of things, laakiin midda maaragtay sober mindska ka faaleeyo arrimaha ayaa waxay leeyihiin waxaa weeyaan waxyaabo badan oo kedis u dhacay oo bedelayo jawiga siyaasadeed ayaa dhinac waliba waxay isleedahay war yaa lagaa tegin oo maaragtay kanna xulafo ka dhigo, kanna iska fogee waa.
arrimaha Cabdi, waxaa jirta in inta badan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Kenya waxay og tahay boogta Soomaaliya meesha laga daaro. Micnaha hadda waxaan ognahay in ay dhexaysay diplomatic fiasco oo jiray ee labada dhinac u jiray. Somaliland hadda casumaada loo casumay, ma la oran karaa inay tahay mid lagu xumeynayo xukuumadda federaalka Soomaaliya?
May, horta taas way caddahay. Haddii aad fiirisid sida dadkay hadalka u dhigayaan, taas way caddahay. Dadka qaar oo maaragtay horta faalada markii la bixinayo waxaad arkaysaa qofna dhinac buu u janjeeraa kowdhe. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin maadaama uu Muuse Biixi maanta maaragtay guriga madaxtooyada Nairobi joogo, waxay qarka u saaran tahay ictiraaf. Kenyana hadday ictiraafto Soomaaliya, inkastoo that's a very long shot, haddii ay ictiraafto ayaa waxaa dadka qaar maaragtay siyaasadda indha indheeyo iyo arrimaha diblomaasiyadeed ayaa waxay leeyihiin maadaama Kenya ay tahay dowlad maaragtay magac iyo maamus kule maaragtay Sub Sahara Africa, ayaa waxaa laga yaabaa inay horseed u noqoto dhowr wadamood oo Afrikaan ah oo cidiyaha weli qarsanayay laakiin rabay in maaragtay Somaliland ay ixtiraamaan oo ay xabad ka saartaan.
la ixtiraam Waayahay, booqashada iyo sida ay go-aanada ay sida aad sheegtay ay dooneyso Kenya, aan iraahnay sida ay uu maanta ku joogo, inkastoo ay leeyihiin warbixinta ama wargeysyada Kenya laga qoray in maanta ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidoo kale ee dhanka ganacsiga, ma la oran karaa in Kenya ay arrintaani wejiyo qurux badan u yeeli doonto haddii ay kala goyso Somaliland iyo Soomaaliya oo hal wadan oo is haysto madax banaanadiisa oo la wada ogyahay inuu hal wadan yahay? Ka waran haddii wadankii labaad ama wadankii uga weynaa Geeska Africa ama gobolka East Africa oo saameyn ballaaran ku leh gobolka, haddana in uu madax banaani dal kale uu soo farageliyo, ma qurux badan tahay taas?
Wali horta Arrimaha diblomaasiyadeed runtii dadku waxay aada iskaga ilaaliyaan kelmadaha la adeegsanayo. Waxaa laga yaabaa haddeertan dadka qaarba xitaa inay dhibsanayeen labada dal, yani labada dal waxay maaragtay ama labada madaxweyne. Laakiin calaa kulli xaal aan ku soo koobno, war jirow cakaaruhu imaan doonaa. Bal qaraarka ka soo bixi doono kulanka maanta iyo the kind of language, body language-ka iyo a lot of things, tolow camera miyay soo hor istaagi doonaan sida haddeertan aniga adi aan camera u hor fadhino labadan maaragtay mas-uul waa arrintaasba iyada lafteeda waa debatable. Sidoo kale language kala isticmaali doono oo maaragtay maanta aniga iyo hebel baan wada kulanay, waxa arrimahaas baan isku soo qaadnay, waxaa weeye it's a first, waa arrin, waa first time. Marka diblomasiyada markii la fiirinayo ayaa waxay tahay xitaa markii Peter Munya, I don't know, pavilion maaragtay VIP lounge-ka airportka inuu ahaa ha ayaa markii ay fadhiyeen Muuse Biixi, CS wasiirka maaragtay beeraha Kenya Peter Munya oo soo dhaweeyey iyo Ababu Namwamba oo ah maaragtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, meesha waxaa toos oo si aada u qurux badana ka muuqday calanka Kenya, laakiin waxaa ka maqnaa calankii Somaliland. Marka that itself waxyaabo badan ayay sharxaysaa oo message. Marka aan ka dhur sugno Guriga madaxtooyada wixii ka soo bixi doona.
Waayahay. Hal mar haddii aan wax yar Hadalkani wax yar kusii daba dheeraado.
Ha.
Wargeyska Daily Nation wuxuu qorayaa in uu labada wasiir ee arrimaha dibadda ee labada dhinac ay warbixinta soo dayn doonaan, balse ay muuqanin in labada madaxweyne isgarab joogsan doonaan oo sidii caadiga ahayd ay speech meeshaas uga bixi doonaan, sida uu wargeyska qorayo. Wixii laga soo wada hadlay, wixii ka soo baxay labada dhinac ayaa labada wasiir ee arrimaha dibadda ay soo bandhigi doonaan.
Haddana xitaa haddii dhinac kaleba haddii aad ka fiirisid, naturally haddii maaragtay su-aasha kale meesha ku jirto waxay tahay meesha uu Peter Munya kusoo dhaweeyey Muuse Biixi airportka, xaggey jirtay Raychelle Omamo oo ah wasiirka arrimaha dibadda
ee dalkan Kenya? Waayahay, waxaa jirtaa warbixintan waxaan doonaya inaan wax yar ku daba dheeraado maadaama ay daawadayaasheena inta badan danaynayaan inay ogaadaan joogitaanka Muuse Biixi ee dalkani Kenya, iyadoo la ogyahay in xiriirka diblomaasiyad ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu berihii u dambe mid aada u hooseeyo.
fiican.
Waxaa jirtay in wargeysada lagu qoray in ay ka wada hadli doonaan dad dhankaasi iyo ganacsiga, sidoo kale in Somaliland ay dooneyso in Kenya ay halkaasi ka furato qunsuliyad, maadaama ay halkaasi hadda Kenya aan joogin dhankaasi oo ambassador ay meeshan ku qabin. Balse sidoo kale waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in ay Kenya xiriir wanaagsan oo ganacsiyeed ee labada dhinac ay isdhaafsadaan. Inta badan Kenya wadamada Soomaaliya waxay u dhoofsaa ilaa Jabuuti jaad. Waxaanu ognahay in tan iyo waxaan ugu dhawaad tan iyo coronavirus markuu bilowday in Soomaaliya ay mamnuucday jaadka ka yimaada dalkani Kenya. Macquul ma tahay in jaad laga qaaday Kenya ay Somaliland u gaaro?
Horta adeerow, inta badan jaadka hawaduu maraa. Hawadana de kolley I'm not an expert, laakiin waxaan ilama aha jaad Nairobi laga qaaday oo Somaliland loo wado in hawada Soomaaliya uu mari doono. Aniga Cabdi ahaan ilama aha, mana aha fikradda RTN. Laakiin haddana sidoo kale maaragtay Soomaalida kaftanka wuu u dhexeeyaa, mootahay. Dadka ba waxay ku leeyihiin reer waqooyi waxay barteen jaadka ka soo galo Ethiopia oo ka yara qabow. Dadka qaar xitaa salad bay ku tilmaamaan markii loo fiiriyo midkan maaragtay Meru. Marka at the end of the day, xitaa haddii ay noqoto suuq jaad kaba soo qaad, waxaa weeyaan suuqa aad geynaysid dad gadanayo diyaar miyay u yihiin? Ilaahayo muu maaragtay diyaaradda may hawada Ethiopia marto ay soo, it's a bit complicated.
Balse aan idhaahno hata hadda diyaarad baa jirtay ee isticmaashay wadada ee hawada Ethiopia oo dooneysay inay ka degta, haddii aanan qaldanayn, Puntland. Dowladda federaalka iyo isla markiiba ku baaqtay inay diyaaraddaasi halkaasi ka noqoto. Taas marka waxay muujinaysaa in si buuxdo ay u maamuleyso dowladda federaalka hawada guud ee Soomaaliya.
Ma la isdhihi karo weli way adag tahay in diyaaraddii ay ka jaad qaado aysan weli macquul ahayn, iyadoo fasaxan ka haysanin dowladda federaalka, inay meelo kale ay ganacsigeeda geyso?
Horta Xamse, haddii aad fiirisid dadka sida hadalka u dhigayaan, waxaa jira kulankan ayaa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo hadeertan xeer ah oo lakala xishoonayo in daaqada laga tuuro.
Aad iyo aad.
Ha. In daaqada laga tuuro ayuu, people are saying that, laakiin aan ka warsugno.
Waayahay, aad baa uga mahadsantahay. Haddii aan qodobka labaad aado oo u muuqato inuu aada isugu dhow yihiin qodobkii oon haddani ka hadlay, waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dalkani Kenya oo ay IGAD u sheegtay in kulan deg dega laisugu yimaado oo looga hadlo arrimaha iyo faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana muuqataa in tani ay jawaab uga dhigayso Kenya casuumaada loo fidiyey madaxweyne Biixi. Ma lays oran karaa in shirkani IGAD lagu canaanan doono ama wax macquul ay kasoo baxi doonto, iyadoo Kenya loo sheegayo inay kala baxdo faraha Soomaaliya ee arrimaheeda?
Wallahi horta Xamza, haddii aad fiirisid dadka siyaasadda haddana indha indheeyo, waxaan u malaynayaa RTN toddobaad ka hor ayaa halkan waxaa lagu martiqaaday Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa wuxuu yiri Kenya waxaad moodaa waxaa ka khaldan ama si fiican ulama janqaadayso isbeddelka siyaasadeed oo hadeertan ka jiro gobolka.
Ee gobolka.
Tan iyo markii TPLF maaragtay oo la xayuubiye aan idhaahdo, waxaad moodaa lama janqaadayso, is not.
Oo laga xuray ilaa
Laakiin arrinta kale waxay tahay, horta meesha waxaa ka muuqdaa runtii in calaaqaadka diblomaasiyadeed u dhexeeyo Villa Somalia iyo Nairobi State House heerkuu gaaray maaragtay heer aad iyo aad u culus weeyaan.
Labada
Bimacnaa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ayaa la isku dayay, waxyaabo badan oo dahsoon in maaragtay Ha, laakiin way noqon weysay.
si hoose loo dhameeyo. Aad iyo aad.
Marka dadka qaar baa waxay u arkayeen movekan ay Kenya qaadatay in ay soo dhaweysato Muuse Bixi uu yahay mid desperate ah. Sidoo kale wadamada IGAD oo laga yaabo maaragtay gudahooda inay dhibaatooyin ka jiro, like Ethiopia camal, aad bay u canaanan doonaan, sababtoo waxaa imaan doonta maanta hal federal state oo Ethiopia ku yaalo oo wadan kale deris ah intuu aqoonsado oo maaragtay madaxii maamul goboleedka la soo dhaweysto.
Ka jiro khilaaf.
Marka waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa in loo arko Kenya war dadka dad anaka maaragtay dhib nagu hayo ayaa jid u furaysaan, tanna ma soconayso.
Waayahay, waxaa jirtay in Abiy Axmed uu soo booqday dalkani Kenya usbuucii dambe, uu yimid magaalada Moyaale isagoo furayay howlaha xuduudaha ee magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu aaday Lamu, balse dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika waxay leeyihiin waxaa muuqataa in xiriirkii siyaasadeed ee Kenya iyo Ethiopia uu hoos u dhacay. Waxayna leeyihiin waxay salka ku haysaa arrintani in labada dhinac ay isku afgara la'yihiin arrimaha dhanka Soomaaliya, iyadoo u muuqato in Ethiopia ay weliba u janjarayso dhalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin waxay hagaajiyeen isbahaysi qowmiyadda Kushaytiga, taasoo ah Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Waxaa la aaminsan yahay inta badan in Kenya marka loo yimaado qowmiyadda Kushaytiga ay uga badan tahay Eritrea. Inta badan Eritrea samaynta inay yihiin jeclahay inay u badan yihiin. Ma lays oran karaa sababaha ay Abiy Axmed oo xiriirka, inkastoo ay labada diblomaasiyaed ee Nairobi oo maxaan ku yirahdaa Addis Ababa ay beeniyeen arrintani, haddana waxaa muuqataa in xiriirkii hore oo adkaa ee ka dhexeeyay labadani dal uu u muuqdo inuu hoos u dhacay, iyadoo la isku khilaafay arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabo marka mitinkan IGAD marka layskuga yimaado in Kenya loo sheego runta oo ah inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya?
Ma horta kole waxaa weeyaan shir aad u kululna wuu noqon doonaa. Xamza, inta badanna haddii aad fiirisid kulamada madaxda dhexmaro markay isu yimaadaan, waxaa jira waxyaala public oo ani adina la tusaayo oo diyaarad baa la iskala soo raacaya Mooyaale, Laamu baa lagu degaaya, laakiin during that time waxaa jira hal saacad ama 2 saacadood oo meel la isla fariisto oo cidna aysan u wehelinin oo la isleeyahay waraa dhegeyso, waa ku khaldan tahay, saaniyo saan, saaniyo saan, ma socon karto.
Aad iyo aad. Waa waxyaabo qarsan
Marka inta badan waxaa laga yaabaa laba qof oo gafuurka isu taagayo in ay meesha ka soo baxaan, socon kartaba, laakiin kaamerooyinka markay soo hor istaagaan saan iyo saan, laakiin waxa ah, laakiin arrinta meesha ku jirta oo mumkin ah oo Oo dhabta ah ayaa waxaa weeyaan dabayl isbedel weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhex guuxaya Geeska Afrika.
arrintii ka duwan. Waayahay, haddii aan weli kusii daba dheeraado qodobkani Soomaaliya, micnaha waa mid xiise ah oo la ogyahay bilihii u dambeeyey ama niraahde labadii sano u dambeysay, waxaad moodaa in Soomaaliya iyo Kenya ay cidiyaha isku xoganayaan.
Oh yes,
Ma la oran karaa tallaabooyinka ay marar badan Soomaaliya ka cabatay oo Kenya ku sheegtay inay ka joojiso dhibaatada ay ku hayso, soo ma la oran karo xiriirka ama siyaasadda dibadda Kenya ayaa u muuqataa mid si dhaqan ama anshax xun ay ula dhaqato wadan ka mid ah ee dariskeeda?
Horta nasiib darrada meesha ku jirtaa waxay tahay oo dadka badan ay isku raacsan yihiin, dowladda Kenya waxaa lagu dhaleeceeyaa markay arrimaha Soomaaliya ay ka arriminayso ama ay ka xajeynayso eeda gudaheed ayaa Soomaaliya horta waa la quursadaa, waayo waa wadan 30 sana maaragtay Burbursanaa maaragtay.
burbur ku jira.
Marka intaasoo qaxootina waan idinka haynaa. Dadka qaar baa xanta ku jirto ayaa xanta suuqa ku jirto waxaa weeyaan mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya waxaad moodaa Nairobi in laga arrimiyo oo maaragtay xitaa qoriga meesha yaalo waa marka waxaa weeyaan nooc min alqursi ayaa marka and surprisingly, hadalka sida loo dhigaayo, surprisingly dowladda hadeertan ama xukunka hadeertan Villa Soomaaliya ayaa wuxuu muujinayaa war dhegeyso, ha laygu soo degdegin, saan arrin kuma soconayso.
Waa wadan madax bannaan baa ahay.
Ha, Muqdishoodii Muqdishoodii aad taqiinay 4 sano ama 5 sano ka hor ma aha tan, waa different, it's a different ball game. Marka waxyaabo badan oo complication ah ayaa meesha ka iman. Waxaaba laga yaabaa, in fact one of the commentators on Twitter ayaa wuxuu lahaa waxaaba laga yaabaa xitaa in maaragtay Somaliland ay tiraahdo war kiiska maxkamadda, kiiska badda oo maxkamadda hor yaalo, I'm also part of it, Somalia ayaan aniguna ka mid ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
maaragtay Marka waxaa weeyaan war jiro cakaaruhu imaan doona insha Allah.
Waayahay, anigoo qodobkii maxaan ku yidhahdaa Commentigii uga dambeeyey soo hadal qaadayo, shirkana laiskugu imaani doono magaalada Jabuuti oo looga hadli doono arrimahan Soomaaliya iyo Kenya u muuqdo inay isjiidjiid ay ka jirto dhexdeeda, inkastoo loo badanayo inay Kenya gardaran tahay, ma laga yaabaa in warbixin iyo canaan toos ah Kenya la siiyo ay Soomaaliya arrimaheeda marnaba aysan faragelinin?
Si fiican.
Waayo Soomaaliya waxay banaanka soo dhigtay si qarsoodi ah in ay arrimaha Jubbaland ay Kenya faragelin xoogan ku hayso oo ay cadaadis saarayso Madoobe, waa sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Marka ma la oran karaa in arrintaasi ka soo baxday IGAD la implement gareey ama ay yani labada dalba ay hirgeliyaan?
Adeerow, waxaas oo idil hal shay bay ku xiran tahay, waxayna ku xiran tahay micyaha urur goboleedka IGAD intay wax qaniini karaan, intaas keliya. Hadday wax qaniinjadeeda hadday tahay mid kulul, waa laga yaabaa inay wax ka soo baxaan, laakiin waa
Waxaad moodaa markaad eegtid, for example haddii kuusoo qaato UN, waxaad aragtaa in wadamada qaar ay cadaadis saaraan, halka dalka Yahuud ama Israel aan dhehno, markii ay waxyaabo ka baxsan sharciga ay iska dhiga tirto Yahuudda ee arrimaha ama baaqyada ka soo baxay UN, ma laga yaabaa in Kenya iyadana oo dhigba jalaqan u siinin wixii go-aanka ka soo baxay IGAD, Maadaama saameyn intee la eg ayay leedahay IGAD?
Si fiican. Si fiican. Walahi way dhici kartaa. Horta way dhici kartaa. Horta IGAD urur goboleed weeyaan. Urur goboleed waa intaas oo wadamo maaragtay ay ku bahoobeen, laakiin haddana waxaad ogaataa waxan maaragtay way kala sarreeyaan oo urur goboleedkaas dad kontaroola ayaa jira. Marka guud ahaan dadka maaragtay arrimahan ka faalooda markay ku leeyihiin saddex dal oo Afrikaan ah nabad ha ka sugin, ay ka mid tahay Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Congo, because of khayraadku Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad.
Marka nabadda keliya ma aha xabad iyo dad barakacay. Nabadda keliya, nabaddan xitaa waxay noqon kartaa dhinaca diblomaasiyadeed haddii aad aysan nabadgelye ka jirin oo maaragtay lagu ictiraafaynin oo maaragtay meel markaad soo fariisatid la yidhaahdo alla ilahe ninkii Xamse ahaa oo dowlad hebel ka socda ayaa meeshan soo fariistay, waa taas dhibkeeda leedahay.
Waayahay, aada baa umahadsan tahay Cabdi. Daawadayaal, wax yar kadib ayaan dib isugu soo laabanaynaa inagoo weliba kusii jiri doono falanqeynta xiisadda ka taagan ee arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ugu dambeyntii xalayto wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shir deg deg ah uga wacday Urur goboleedka IGAD, iyagoo sheegay inay uga hadlayaan si dhaqse faragelinta qaawan ee ay Kenya ku hayso xukuumadda Soomaaliya. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Horaarsan oo aad kala socotaan telefishinka RTN ee xaruntiisa dhexweeye ee magaalada tan Nairobi. Waxaan weli kusii jirnaa qodobka Soomaaliya iyo Kenya oo xiisadooda iyo dhankaasi iyo diblomaasigeeda u muuqdo mid xiriirkooda uu hoos u dhacay. Waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijka oo isna dhinaca ka falanqeynaya Cabdi oo isna fahamsan arrimaha siyaasadda Kenya. Cabdi, wax yar ayaan doonayaa inaan kusii dheeraano qodobkani, maadaama aan fahan weyn iyo waxyaabo badan aan kala faa'iidaysana annaga iyo daawadayaasheenna iyo weliba anigaba arrimahan ku saabsan Soomaaliya. Waxaanu ognahay inaad adiga aada u fahamsan tahay siyaasadda arrimaha Kenya iyo weliba geeska ama gobolkan iraahno. Su-aashayda uga dambeyso, anoo doonayo inaan hor usii socdo oo aan dhankaasi iyo BBA usii dhaadhacno, ayaa waxaa la leeyahay Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso tan iyo marka uu madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqatay tallaabooyin ay ka qaaday wadamo sida Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ay isaga celinaysay in ay ka joojiso faragelinteeda. Ma lays oran karaa arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid tayadeeda ay wanaagsan tahay?
Wallaahi horta waxay sidoo kale ku xiran tahay maxaa laga fahmi karaa kelmadda tayo markii loo fiiriyo xiriirka maaragtay wadamada deriska ee Soomaaliya la leedahay ama sidoo kale caalamka intiisa kale. Dabcan safaaradihii horta way sii kobcayaan markii aad fiirisid inta haddeertan uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu xukunka hayay. Sidoo kale waxyaaba waagii hore ama xukuumadihii hore lagu ogaa in ay aada ugu fududaan jireen markii loo fiiriyo mowqifka Soomaaliya markii arrimaha qaar maaragtay dibadda la iskaga dhex dhici jiray oo heb dhinacaasaan taageersan ahay oo maaragtay and we are part of the Arab entity, waxaan iyo waxaan waxa weeyaan horta u fiirsasho aada u weyn ayaa ka jira markii loo fiiriyo arrimaha dibadda, not only in Kenya, laakiin waxa weeyaan haddana hadalkeygii baan kusoo laabanaya.
Aad iyo
Waxa weeyaan problemka ayaa wuxuu yahay dadka qaar markii Soomaaliya ay maqlaan, xitaa wax kale iska dhaaf, commentska haddii aad fiirisid barta Twitterka, laga yaaba qof caan ka ah dalkani Kenya ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qorayaa Villa Somalia ayaa waxay soo cayrisay ama waxay tiri Ambashatorka Kenya fadhigiisa Xamar yahay, orod reerkiini ku laabta. Marka commentka marka oo Soomaalina gormaysaa u ilbaxday.
Aad iyo aad.
Soo cagarta ma?
Soomaaliya dal miya madax?
Haa, miya Soomaaliya soo wadan failed state ma? Marka qofka commentka bixinayo, runtii haddii aad fiirisid, waxaa laga yaabaa 30 years meelahaas inuu jiro ama 34.
Aad iyo aad.
Waa jiilkan hadeertan keliya ku og Soomaaliya burbur iyo, laakiin ma aha jiilkii hore oo garanayo no quwadda militariga iyo maaragtay maamuska iyo sharafta dowladdii Allah u naxariistiyo Maxamed Siyaad Barre ay caalamka ka haysatay. Okay, marka waxaa weeyaan ile waa la qursanaya kowdhe. Marka tii ayaa waxaad moodaa hadeertan xukunka ka jiro Villa Soomaaliya, tii in ay meel bay kusoo hubsatay. Waxaa weeyaan haddana waxaa jira qabka Soomaaliyeed, Soomaalida mugtay dad qable weeye kowdhe. Marka I think waan dhihi karnaa maanta martabada Soomaaliya ay taagan tahay markii la fiiriyo xiriirkeeda iyo wadamada caalamka iyo wadamada deriska, yes, waa mid aad iyo aad u fiican.
Waayahay, Maadaama soo qaaday dhankaasi iyo qabka iyo sidoo kale qaabka ay uga comment gareeyaan ama ay aragtidooda uga dhibtaan marka la yiraahdo Soomaaliya ayaa Kenya xiriir ku jartay, baraha bulshada waxaad aragtaa in inta badan ay Soomaaliya aada u dhaleecaan. Soomaaliya ma wadan baa? Ma wadan iskuul iyo isbitaallo leh miya? Wadan noocaasi ee muxuu anaga noo soo faragelinaya ama wax nooga sheegaya? Taasi waa shacabka reer Kenya oo muujinayo in ay garab istaagan yihiin dowladooda.
Si fiican.
Markaan usoo laabano Soomaaliya, markii ay Soomaaliya ay faragelinta Kenya uga dhawaaqtay inay nimanyo faraha naga qaada, waxaad moodaa in shacab ka mid ah Soomaalida ay aada u dhaliilsan yihiin ama ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan madaxdii dalka soo hogaamin jirta ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin kale oo u muuqda inay u janjeerayaan dhankaasi Soomaaliya. Haddii ay shacabka soo Kenya dowladeeda la jirsato, maxaa diiday is leedahay in Soomaaliya ay iyadana dowladeeda ay taageerto markay imaato arrimahan diblomaasiga?
Horta Xamza, aan wax kuu sheego Xamza, runta markaad u baahantihiid waxaa weeyaan marxalado kala duwan ayaa la soo maray oo laakiin ani weli waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, weli waxaan aaminsanahay 90% waa dad maaragtay nationalist ah, yani dad wadannimo ay maaragtay
Oo patriot oo wadaninimo ay ku jirto.
Aad iyo aad. Waxaan there are few guys oo maaragtay lacaga fasahaad intaa la tusay oo maaragtay sharaftii iyo jiritaankii ayaa dhowr shilimaad ayay siirsanayeen kowdhe. Marka laakiin the silent majority ayaa waxaan aaminsanahay xitaa fadhi kudirirka ahaa, wallahi bilahi si fiicanaa la yeelay nimankan haddii la iska qaban waayo. Sheeko noocaas horta way jirtaa. And dhibkan faraha badan oo 30-ka sana, ani runtii waana jeclahay arrintan maaragtay dhacdadan inaa hadiyo goor ale. Waxaa dhacday Gaarisaan degeneen xilligaas, waxaan u maleynayaa 89-kii ayay ahayd. Allah u naxariistee, hooyadii ayaa waxay ka soo laabatay Xamar. Markaasna koonfurta Soomaaliya dhibaatooyin ayaa ka socotay oo maaragtay SPM Siyaad Baraa lagu kacsanaa, there was war. Markay soo gaartay Gaarisa, welina from that time aad baan u danayn jiray maaragtay arrimaha saxaafadda iyo marka qola Reuters ah oo raadinayo dad Soomaaliya ka soo galay inay ka war aruuriyaan ayaan meel fagaara markaasaan hooyaday baaba shalay ka timid. Kowdhe, maamada siday ii canaanatay uma malayn kartid.
Aad iyo aad.
Waxay tiri, "Maanta ma waxaa rabtaa qof shisheeye ah xogtayda iyo maaragtay jiritaankayga dhib inaan wax ka sheego?"
Dad xaaladda dalka
You see, marka I believe weli way jiraan dad maaragtay saas u fikiraayo, Oh, yes.
oo weli taageerta dowladda. Laakiin su-aal kuga dambeeya waana iga raali noqonaysa haddii aan kuga dheereeyay.
Si fiican. Is okay.
Maxaa keenay in madaxdii siyaasadeed ee gobol ama dalka Soomaaliya oo kuwa qaar ay leeyihiin mucaaradan ahnay, warbixinadii ugu dambeysay markii ay dowladda federaalka ay u sheegtay Kenya inay iska joojiso faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, waxaa siyaasadeeyey mucaaradka oo sheegay inay Soomaaliya aysan arrintaasi in ka ahayn daacadnimo, balse ay siyaasad ka tahay? Waxaanu ognahay in dowlad walba markii ay dowlad kale iska canaanato in xitaa kuwa mucaaradka ah ay dowladooda la jirsadaan.
Maxaa sawir noocee ay ka bixin kartaa marka dadkan oo doonaya inay hogaamiyaan dalka haddana u janjeeraya dhanka dal shisheeye? Maxaa sawir noocee bixin kartaa?
Wallahi Generally dadka siyaasadda Soomaaliya indha indheeyo ayaa waxay u arkaan dadkaasi in ay ka turjumayaan hal shay keliya, danahooda, dad calooshoos ki Soomaali
Shaqaystayaal ah.
Iyo soo garta ma waa dadka hadalka sida u dhigaan, sababtoo ah even in Kenya haddii aad fiirisid, waxaa jira waxyaaba oo maaragtay dowladda lagu mucaaradeeyo oo la yidhaahdo, "No, you are wrong." Laakiin waxaa jira waxyaala ay shacabka ku midoobaan Si fiican.
iyo mucaaradku dhan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdi. Haddii aan ku soo noqono dhankaas iyo BBI, weli waxaa noo dhiman qodob ka mid ah arrimaha Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ka jirto xiisado aad u ballaaran weliba gudaheeda iyo weliba dibadeedaba.
Si fiican.
Waxaa jirtay dhankaas iyo doorashooyinka in aad isugu khilaafsan yahay, balse qodobkaas waa usoo noqon doonaa inagoon fursad siinayno wargeysyada Kenya waxa ay ka qorayeen arrimaha BBI. Waxay leeyihiin wargeyska The Standard liidkiisa ugu horey wuxuu qoray: maxay tahay sababta ay madaxda ee uga saameynta badan ama uga sarsareeya dalkani ay u jecel yihiin barnaamijka mideynta BBI? Sidee ay adiga kula tahay? Maxaa keenay inay isjeclaysiiyaan oo ay u sacabtumaan, iyadoo la ogyahay? Haddii aan tusaalahan kuu soo qaato, madaxweynaha dalkani Kenya maalin horka Jamhuuriya Day uu khudbad ka jeedinayay, isagu iyo ku-xigeenkiisa waxaa muuqatay in hadallo kala duwan ay ku hadleen. Madaxweynaha waxaa muuqatay inuu wado suuqgeynta barnaamijkan BBI, iyadoo weli uu dalka wajahayo khalalaaso dhaqaale iyo dhanka caafimaadkaba oo la ogyahay in health workers ama dhakhaatiirta dalka ay joojiyeen shaqadii. Maxaa keenay in aan la hormarinin ama fiiro gooni aan la siinin dhibaatada iyo khalalaasaha dalka hayso, balse loo horumarinayo mudnaanta BBI?
Horta Xamza, haddii aad fiirisid dalkani Kenya, Madaxweyne Uhuru barely hal sana iyo bar meelahaas ayaa u harsan. Xilligaasna markii la gaaro, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, waxaa meesha ka baxaya 10 sana. Marka nin idil oo 10 sano waddan hoggaankiisa soo hayay oo sharciga hadeertan siduu yahay fasax uusan ka haysanin shacabka inuu haddana xukunka kusoo laabto, horta oo haddana aabihii ahaa ninkii dowladdan waddankan aas-aasay, oo aad moodid dadka qaar dhaleecayn fara badan, dhulkiibaa la boobay, waa sida hadalka u dhigaan.
Aad.
Waxaa weeyaan maaragtay oo laga yaabo isaga in ay ku dheehan tahay, war isbedelken at least magaca reerka ha noqdo mid taariikhda markii dib loo fiiriyo alla ilahay ahaa saan iyo saan iyo saan, intan iyo intan ayuu qabtay. Marka waxaa weeyaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta horta waqtigaa ciilaya dadka siyaasadda dalka siday u Arkaan, u dhigayaan ay waxay dhahaan waqtigaa ciilaya.
dhigayaan.
Ma yahay qof maaragtay gadaalka gaar ah? Siyaasiyiinta dalkani qaar ayaa waxay u arkaan haa inuu gadaalka gaar yahay. Sidoo kale dad badan ee RTN wareysatay oo magac iyo maamuus kule dalkani, haddii aad weysid BBI da aslanbaba labadan qof, madaxweynaha dalka iyo saaxiibkiisa siyaasadeed, maxay ku arkeen? Waxaa un lagu leeyahay danahooday ka arkeen. Danahana cid maaragtay sharaxi karto ma laha.
Ilaa hadda
Ilaa yoomuna haadaa cid og labadan qof markii gacanta ay sa saareen maxay ku heshiiyeen, cid ilaa hadirtan og ma laha. Waxaan ka ahayn sagaalka qodob oo maaragtay ay ka mid tahay in electoral violence ama maaragtay dhibaatooyinka ka dhaco markii natiijooyinka doorashada la isku ha.
dhanka Aad iyo aad.
Marka at the end of the day, madaxweynaa tahay oo mowqaf waa inaad lahaatid. Uhuru Kenyatta dhowr jeer ayuu ku celceliyey inaan taagannahay xilli dastuuri ah, waa in isbedel la sameeyo. Marka BBI markaa fiirisid, dhinacna maaragtay waxoogaa xalwo iyo timir ayaa ku dheehan, dhinaca kalena dhibaatooyinkeeda leeda. Marka at the end of the day haddana madaxweynihii dalka weeyaan, laamihii dowladda dan maaragtay isagay u hoggaansan yihiin. Marka waxaa weeyaan in siyaasiyiinta qaar ay muujiyaan, okay, ya projectkan madaxweynaha ayaa wata. Marka waxaaba laga yaaba xitaa individually Qofka isagoo gurigiisa fadhiya waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro, waryaha, ninkan soo ninkii shaqadaas isiiya ma aha. Mogta meeshan mowqaf ma laha, mabda ma laha, mabda ma laha dadka.
Aad iyo aad, waa gartay, waa gartay.
Ninkan soo kii ninka shaqadaa isiiya ahaa, maasha Allah, tan iyo markuu shaqada isiiya nolosheeda waxaa ehelkeyga xitaa haa bes ninkan anigana waa inaan durbaanka u tumo.
Waan degay.
Waxaaba laga yaabaa berri ka maalin meeshay hal hadartan tahay afar ama shan inay ii noqoto.
Inay ii Waayahay, barnaamijkan BBI mid saas xasaasi u ah ma ahan, waa wax dib loo dhigan karo.
Intaas le wey. Aha.
Hadda waxyaabaha dhibaatada haysta dalka waxaa ka mid ah dhaqaale la'aanta jirto, caafimaadkii, caruurtii oo iskuuladii ka maqan ku dhowaad sanad.
Mhm.
Maxaad u malaynaysaa in ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u horumari la'yihiin prioritizing ama fiiro gaar ah in la siiyo dhibaatooyinkan BBI dib looga dhigto?
Ah. Waxyaalaha qaar waa only for a few moments.
Okay.
Dhakhaatiirta way qaylin doonaan oo maaragtay waxaa la dhihi doonaa, okay, agreementkiina san iyo san, san iyo san ayaa wax la idiin siin doonaa, qayladaas way baxaysaa kow dheh. Tan iskoolaadka xiran iyo coronavirus, hadda vaccine baa la sheegaya oo maaragtay talaalkii waa la, laakiin waxyaalaha BBI da ay maaragtay diiradda ay saarayso waxyaala maaragtay waqti qaadan doono weeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii isbeddel la sameeyo in la iskugu imaanin after 20 years again ama after 10 years. Marka I think dhinacaasna in laga fiiriyo way fiican tahay.
Waayahay, BBI iyo haddii aan eegno gobolka waqooyiga, Waqooyi Bariga Kenya, waxaanu ognahay in madaxda Waqooyi Bari Kenya ay u sacabtunto barnaamijka BBI, balse horta su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: shacabka reer Waqooyi Bari Kenya oo intooda badan aan ahayn dad wax bartay, ma fahamsan yihiin barnaamijka micnihiisu? Ma lagu wacyigeliyey oo yacni ma fahamsan yihiin BBI ga muxuu yahay?
Walaahi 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 Xamse, horta dhegeyso, kaliya dadkeena yaanan wax ka sheegin kow dheh. Horta Kenya, the entire population aan yidhaahdo almost 99, only 1% baa laga yaaba qofka intuu buuggii BBI da intuu helo uu akhriyo 99% of them, ama xitaa ha ahaadan qowmiyadahan kale oo maaragtay wax soo bartay, eber wax ay ka ogyihiin inba haba yaraatee ma laha. Keliya dhiigga wuxuu dhaqaaqaa markii nin siyaasi intuu soo hor istaago oo yidhaahdo, war dhegayso alleelehe, BBI haddaad meel marisid sanyo sanyo san ayaan anaka helaynaa, BBI haddaa meel marisid sanyo sanyo san ayaa anaka naga go'aysa. Waxaan ka ahayn inba haba yaraatee ma aha keliya shacabka maaragtay kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, almost the entire country.
Waqooyi Bari. Aad iyo aad. Balse anigoo wax yar hadalka ka hor imaanayo, adaa iga raali ah, marka loo barbardhigo gobollada kale, waxaan u malaynaya markaan soo qaadana Turkana iyo Marsabit ilaa North Eastern, dhanka waxbarashada aad bay uga dambeeyaan marka loo barbardhigo gobollada kale.
Ha, si fiican. Ha. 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 Mhm.
Gobollada kale waxaan dhihi karnaa inkastoysan waxbaan wax weyn ka ogeyn, way nagu dhaamaan sida ay wax u socdaan.
Ha.
Waxaanu ognahay faa'iidada ay gobollada qaar ka heli karaan BBI. Waxaa jirta in 70 constituency ama degmo baarlamaano cusub la dhisi doono.
Ha. Ha.
Haddii aan u soo laabto gobolka Waqooyi Bari Kenya, isagu iyadoo marar badan ee tiradii guud ee waaxda tirakoobka Kenya ay hoos u dhigtay tirada ee Waqooyi Bari Kenya, haddana maxay tahay faa'iido noocee ayay ka heli kartaa iyadoo 70 constituency la helay?
Ha.
North Eastern maxay ku haysataa meesha?
Okay, fiiri Xamza, haddana midda kale waxaa jira maaragtay waxa la yidhaahdo misinformation, yani warbaahin oo khalad ah iyo disinformation iyo disinformation waa warbaahintii iyadoo sax ah ayaa warbaahinta lafteeda wixii ay xambaarsan tahay ayaa la khaldaya kule.
Aad iyo aad. Kutira kuteen, okay. Aad iyo
Marka horta BBI da waxaad moodaa khaladaad fara badan ayaa laga fahansanaya ama ayaa ku jira.
aad iyo
Sidoo kale waxay ku xiran tahay, okay, waxa adig laga yaabaa inaad istiraahdid, war qofkan maanta Dajadabula joogo ama qofkan maanta Dhamajaale ama Kumaxumaato ama joogo Abalatiro ama joogo maaragtay aan idhaahdee Garasweyne wax ma fahansano. You will be surprised. Waxaa weeyaan laga yaabaa formal educationkii inuu maqan yahay kowdhe, laakiin waa dad idaacada ku taxan, waa dad maaragtay dadka kale la sheekaysto, waa dad they have lived certain moments, way arkeen maaragtay nin siyaasi intuu u yimid uu been intuu u sheegay uu meel cidle kaga tegay.
aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan waxaa jirtaa waxbarasho oo maaragtay waayo aragnimo ah oo experience ah.
Oo qofkan xitaa laga yaaba adigoo isleedahay university degree baad wadataa, intaad u tagta aad tiraahdo, "May BBI u kaadi, BBI masaanu ku fiican yahay, hal baan kaa weydiinaa, saaniyo saana ka waran," meel cidlaa soo istaagaysa. Laakiin at the end of the day, hadda dhawaanahan suuqa waxaa ku jira oo koonfurta Wajeer waxaa loo ogolaaday kursi, Marsabit kursi baa loo ogolaaday. BBI da waxaa lagu leeyahay Ha, BBI da waxaa lagu leeyahay daaqadii waaba la xiray oo signatureski markii loo dhiibay IEBC wax maaragtay waan waan dambe.
Mandera oo mid la siiyey.
Marka sometimes habka loo gudbinayo informationka ku aadan BBI da ayaa runtii calaama su'aal fara badan ayuu wataa. Marka shacabka waxaad moodaa way jahwareereen, wax kale iska dhaaf, war dadkii aqoon-yahanada ahaa dadkiisi ayaa waxay ku leeyihiin, war jiha aan maaragtay xaggeen u baxnaa, koonfur miyaan u baxnaa mise waqooyi baan u baxnaa?
Ayaa
Marka
Waayahay, 70 constituency-dan horta haddii aan kusoo noqoto Wajeer iyo Marsabit, xaqiijin weli buuxda lama siinin inay heli doonaan, balse waa un rajo la muujinayo inay heli doonaan. Hadda 70-kan kursi gobolkee ayay leeyihiin dadka falanqeeyo ayaa inta badan heli doonaa? Gobolka bartamaha miya, ma Rift Valley miya, gobolkee loo malaynaya?
Rift Valley iyo Central Province.
Marka ma laga yaaba in barnaamijkani loogu magac daray mideynta shacabka dalka inuu wax mideeyo, iyadoo gobolada qaar la marginalize gareeyo, waxna aan la siinin, iyagoo weliba horey loo takooray, haddana barnaamijka gudihiisa lagu waxyeelay? Miyaa la dhihi kara marka barnaamijkan waa mideynta shacabka, mise waa barnaamij u adeegayo gobollo gaar ah oo haddana kuwa kale si gaar ah u beegsanayo?
Walahi de kule way iska caddahay haddii aad fiiriso. That's why I said projectkan wuxuu wataa misinformation iyo disinformation. Marka disinformationka ayaa waxaa ka mid ah shacabkaa la midaynaya, it has to be all inclusive, waxyaabo badan ayaa meesha maaragtay. Laakiin at the end of the day, and horta BBI da koley ani waxaan aaminsanahay waxay qaadatoba way meel mari doontaa.
Waayahay, su-aalkii ugu dambeeya, Cabdi, anigoo eegayo waktiga ee nagu socdo, haddii aan eegno qaabka ay wax u socdaan, gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu ka mid noqon doonaa gobolada aan wax weyn ama faa'iido weyn aan ka heli doono marka loo eego dhanka distributing new constituency ee la siinayo. Madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay hormuud ka yihiin dadka u sacabtumo. Ma eegi waayeen danaha shacabka ee barnaamijka uga jiro? Miyay dowladda la fariisan waayeen, ay dhihi, "War waxaan nahay gobolkii labaad ee dalka uga weyn, marar badan waa nala xaqiray, waxa noogala daro"? Tiyaas maxaa looga laayahay ay barnaamijka uga sacabtumayaan?
Wallaahi horta koley su-aal aada u fiican weeyaan, laakiin problemka haddana wuxuu yahay xitaa dadka ay RTN wareysato, mar haddii ay gaarto in qowmiyad idil oo gobolkii labaad ugu weyn maaragtay wadanka ay leedahay, in mararka wax lakala qaybsanayo ama ay doorashooyinka soo dhawaadaan, ree hebelow oo ka socda Wajeer ayaa maanta guriga madaxtooyada aaday, ree hebelow oo Gaarisa ka socda ayaa maanta guriga madaxtooyada aaday, ree hebelow oo maaragtay Mandheera ka socda ayaa maanta guriga madaxtooyada aaday, ree hebelow iyo ree hebelow oo haddana Gaarisa ka soo jeedo ayaa guriga madaxtooyada aaday.
Aad iyo Aad iyo
At the end of the day, aqliga saliimka xitaa qofka maaragtay aad isleedahay miiska u garaac wuxuu leeyahay, "Kuwan soo kuwii aan sarifi jirnay ma aha."
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay salkaba waa shacabka iyo madaxdii labada dhinacba iyaga ahayd.
Oh, yes, Exactly.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi, waktiga muhiimka aadna siisay oo nooga uga qayb qaadatay barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka Horaarsan oon maanta uga hadalnay qodobadii aan kor kusoo xusnay oo ay ka mid ahaayeen Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta oo maanta wada hadal yeesho doono, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dalka Kenya oo uga baaqday urur goboleedka IGAD inay shir deg deg isugu yimaadaan magaalada Jabuuti taariikh 20 ee bishani. Iyo sidoo kale waxaan uga hadalnay maxay tahay sababta ay BBI u jecel yihiin madaxda sarsare ee dalka iyo saameyn noocee ama faa'iido noocee ayaa uga jirta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ayaa ahayn qodobadii aan uga hadalnay subaxani barnaamijka Horaarsan. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna siisaan. Waxaanu leenahay waa ino beri iyo mar kale.